Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qeybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee gulufka colaadeed ee ka socda waqooyiga Etoobiya. Waxaan sidoo kaleete xog idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada cirka Etoobiya oo mar kale duqeyn culus ka geystay magaalada Maqale ee xarunta TPLF ama xarunta gobolka Tigreyga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa ee ku aadan duqeyntaasi iyo weliba dareenka iyo sidoo kale cabsida iyo welwelka soo food saartay shacabka ku dhaqan magaalada Maqale ee xarunta Tigreega, iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga Etoobiya iyo sida uu u socdo. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Guuleed, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa faahfaahin kooban oo ku saabsan duqeynta saaka mar kale ciidamada cirka Etoobiya ay la baagsadeen Maqale iyo xogta dagaalka. Bal soo dhowow Guuleedow. Waan ogeyn maalin dhaweyto in dowladdu ay TPLF u dabamartay Maqale oo duqeymo ay ka geysatay. Saaka ama adugu hadda un wax yar ka hor wararku waxay sheegayaan in mar kale ciidamada cirka Etoobiya ay duqeymo ay ka geysteen magaalada Maqale. Bal duqeyntan iyo goobaha lala beegsaday iyo xogta aan ka hayno haddii bal aad nala wadaagto annaga iyo daawadayaasha.
Aad baad u mahadsan tahay weriye Ilka Case, daawadayaasheenana aad baan u salaamayaa. Intaasi kadib, dagaalkii ka socda waqooyiga dalka Ethiopia saaka waxaad moodaa iyo ilaa iyo shalayba inuu weji cusub galay. Wararka ugu dambeeyay hadda inaga soo gaarhaya magaalada Maqale ee caasimada gobolkaasi Tigreega waxay sheegayaan in magaaladii Maqale ahayd ay holcaysa saaka mar labaad, kadib markii ay diyaaradaha Ethiopia ay gaalaabaxeen magaaladaasi Maqale. Waxaa la sheegayaa in magaalada bartankeeda hadda ay taarget garaysteen. Wararka hadda kasoo baxaya iyo warbaahinta Tigreegu muuqaalada ay soo tabinayaanna waxay muujinayaan magaalada oo uuro iyo qiiq aada u weyn uu ka kacayo kadib markii ay duqeyntaasi ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ethiopia. Meelaha ay taarget garaysteen hadda ay duqeymahan sida khaaska ah ay u garaaceen waxaa ka midaba la leeyahay xarunta injineerada Musfin. Waa shirkad ama warshad aan idhaahdo farsamaysa gaadiidka noocyadiisa kala duwan, isla markaasina soo saarta agabka gaadiidka. Waxaynu ogeyn maalinimadii shalay ahayd in ay duqeymo kale ay geysteen ciidamada Ethiopia, sidoo kalena ay ku dhinteen ilaa iyo saddex qof duqeymahaasi. Dowladdu sibay uga hadashay, TPLF-na sibay uga hadashay. Dowladda Ethiopia waxay sheegtay inay taarget garaysatay oo ay duqeysay duqeyntii maalinimadii shalay ahayd warbaahinta kooxda TPLF-ta. Waxaana ognahay in TV-ga kooxdaasi TPLF-ta iyo warbaahintoodiiba ay si toosa intii muddo ahaydba u shaqeynaysay. Marka dowladda dhexe ay sheegtay in ay taargetsatay oo ay duqeysay qeybta warladhiska iyo xarumihii warbaahinta ee kooxda TPLF-ta iyo sidoo kale meelaha ay saraakiil ku sugnaayeen. TPLF-tuna waxay tidhi waxaa la duqeeyey bartamaha magaalada, meel dad shacaba ay degan yihiin, shacabkii baana la bartilmaameysaday, gaar ahaanna hoteelo ay degaan dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini-aadanimada iyo Qaramada Midoobay iyo dadka u shaqeynayay hoteelada deganaayeen ee caanka ku ahaayeen baa la duqeeyey. Getachew Reda oo hadlayay wuxuu yidhi dowladda dhexe waxay uga gol leedahay inay duqeyso shacabka heer Maqale iyo heer Tigray in ay ka aargudato oo ay uga aargudato ciidamadeeda furimaha hore ee dagaalka lagaga awood roonaaday ee lagu laayay. Wuxuuna yidhi Abiy Axmed wuxuu ka aargudanayaa shacabka Tigreega, wuxuuna rabay inuu dad badan oo shacaba xasuuqo. Marka mar kale saaka duqeymihii haddana way soo laabteen. Waa tan shirkadan ka shaqeynaysa arrimaha gaadiidka iyo ganacsiga lagu magacaabo injineerada Musfin, xarunta injineerada Musfin mar kale la duqeeyey saaka. Marka khasaaro badan baa la sheegayaa oo kii shalay ka baaxad weyn baa hadda saaka la sheegaya. Markaad fiirisana muuqaalada ka soo baxaya waa dareemi kartaa, dhul badan baa aada u gubanaya oo lala tacaalaya in la damiyo, oo dadku waxaa arkaysaa iyagoo taayeero gubanaya tunka ku wato oo kala guraya oo kala galingilaynaya. Marka mashaqaa ka taagan saaka xaruntii Tigreega ee Maqale. Waxaadna moodaa wejigii dagaalku inuu isbedelay oo nimankii loo dabamaray meesha ay dhashu u taal.
Aad maasanta Guledow. Bal maadaama dagaalka duqeyntan hadda dambe ay cusub tahay oo goordhowna ay dhacday, weli ma jiraa xagga dowladda dhexe ama TPLF wax hadal ah oo kasoo baxo arrintan ku aadan?
Waa uun saacado yar oo kooban hadda intay duqeyntan dambe oo culus ay ku dhacday Maqale, wax yar baa hadda kasoo wareegtay.
Mana aysan ka hadlin dowladda dhexe iyo xoogagan TPLF labaduba. Khasaaraha rasmigana ilaa iyo haatan si dhab ah looma oga, laakiin waxaan ognahay keliya oo aynu sidaynu warbaahinta kasoo xiganayna xarunta la duqeeyey iyo in khasaaruhu uu xoogan yahay marka la eego hantida burburta ee meesha taalo. Sidoo kale waxaa kulan deg dega hadda leh oo isugu yeedhay laamihii kala duwanaa ee ciidamada gaashaandhigga dalka Ethiopia wasiirkii gaashaandhigga ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Abraham Balai, kaasi oo kulankiisa lagu sheegay isbarasho iyo in ay dee ciidamadii laamahoodii kala duwanaa oo kulan la qaadanaya besa lagu soo koobay. Marka dagaaladiina weli sidoodii iyo halkoodii uga sii socdaan. Maxaan ku idhahdaa, dowladdii dhexana shalay warkii ay ka soo saartay Tigreega ahaa uun inay duqeysay meelihii warbaahintu ay u fadhiday kooxda TPLF, wax ka dambeeyey maynaan ka maqal.
Waa hagaag. Bal dagaaladii kale iyagana waxay ku dambeeyeen ee dhankan Canfarta iyo dhankan Axmaarada oo Wallo ay ugu xoog badnaayeen saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafay?
Aad baad u mahadsan tahay mar kale, wariye Ilka Case. Dagaaladaas weli sidoodii bay u socdaan, farina kama qodno. Waxaa moodaa dhinacyadu kolba inay qolo la tikhaantikhinayo, la riixayo, haddana ay soo laabanayaan. Ciidamada dowladdu markii ugu horreysay toddobaadyadan ee waxay sheegeen inay deegaanka Wajaale ay mar kale ka qabsadeen ciidamada TPLF-ta. TPLF-tuna dhowr maalmood ka hor bay tiri deegaankan waan qabsanay. Marka waxaad moodaa in dib loogala wareegay oo lagu soo labakacleeyey oo meesha laga soo saaray xoogagii TPLF-ta oo markaas ay ciidamada dowladda dhexe ay qabsadeen. Waxaa xusid mudan marka in ay dowladda dhexe muddooyinkii ugu dambeeyeyba halkan mar uun laga hayo inay tiraahdo deegaan heblaan qabsanay. Dagaaladu sidoodii u socdaan, waxayna u badan yihiin duqeyn dhanka cirka ah oo tan Maqalaba hadda ay ka curatay ee ay ku hooreyso madaafiicda lagu garaacayo. Furimihii horena weli sidii unbaa la isugu hayaa, laakiin dagaaladu sidoodii bay uga socdaan guud ahaanba gobolka Wollo oo magaalada Desaya ay ugu xoogantahay, xudun u tahay dagaalada hadda socda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamo jabhadda Oola ka tirsan oo kasoo gudbay dhanka deegaanka Oromada in ay kusoo biirayaan dagaaladan oo ay gudaha u galeen deegaanka Amxaarada. Warar shalay ay qorayeen warbaahintu waxay sheegayaan in ay doonayaan xoogagan Ooladu iyo jabhaddan TPLF-tu meel ay si toosa isagaga xidhmi karaan. Desaya marka la yidhaahdo waa meel aada ugu dhow xuduudda deegaanka Oromada ay la wadaagaan. Marka haddii ay ciidamada dowladda looga tugtugronaado ama looga adkaado deegaankan oo laga qabsado, laga saaro, waxaa fududaanaysa inay si dhab yar isugu xidhmaan jabhadan Oola oo waayahanba ciidamo tababarasho uun ku jirtay. Iyadu meel ay qabsatana inta badan hadda xitaa muddo bil ku dhadhow lama soo warinin. Ciidamo unbay kolbay soo tababarayeenoo soo sawirayeenoo aada moodeyso garoomo waaweyn lagu diyaariyay. Diyaaradaha Etoobiya maba arkaan baan u malayn iyaga. Ciidamo fara badan bay maalin walba dufcado horle bay usoo xidhayeen tababar. Marka ciidamada faraha badan ee Ooladu tababaranayso iyo xoogagan TPLF gudaha Amxaarada ka dagaalamaya in la isku xidho qorshe ah baad moodaa inuu hadda socdo. Marka dagaaladaas Wollo ka socda oo aada usii xoogeysanaya, xoogagan oo laftan Ooladana laleeyahay wayba kusoo biireen hadda, waxaad moodaa inaysan fari ka qodnayn. Dhanka deegaanka Canfarta haddaynu eegno, iyagana waa sidoodii, gurmadka unbaa iska daba tegaya. Maxaan ku idhahdaa, meelihii unbaa jilibka laysu aastay lagu dagaalamayay aaga afraad iyo koobaad deegaankaasi Canfarta. Maalmihii u dambeysayna TPLF-tu ma aysan wax ka horumaro ah oo dee meel heblaan qabsanay ah maysan ka sheeganin xagga deegaanka Canfarta, laakiin si guud way isla holcaysaa waqooyiga dalka Etoobiya.
Wagaag, gurada odaa soo koobaya, su-aasha ugu dambeysa, bal maadaama TPLF loo dabamaray caasimadii oo dowladdu ay duqeynayso, dagaalkii ay ka wadeen fariimaha dagaalka ee dhanka Canfarta iyo Axmaarada saameyn intaa leeg baa waxaa weeye ku imaan karta?
Dabcan marka la fiiriyo in xaruntii aad kasoo duuleysay ee sahaydu kuu taalay ee hubka sablay garaynaysay wax waliba ay ku yaaleen lagu dabamaro, waxaa halkaa ka imaanaysa habacsanaan badan iyo in markii hore xawaarihii ay ku socdeen uu ku imanaya gaabis. In la weeraro caasimadii gobolka Maqale, Tigreega aan idhaahdee Maqale, islamarkaasina diyaaradaha Etoobiya xilligay doonaan ay galaan, xilligay doonaan ay kasoo baxaan, waxay ku tahay dhabarjab kooxda TPLF. Waxaana suuragala sidii markii hore ay wax u socdeen in gebi ahaanba ay bedesho. Waxaan ogeyn, Ilka Casow, In markii dagaalka waqooyigu uu bilaabanayay, waxa ugu badan ee dowladda dhexe markii hore isticmaalaysa waxay ahayd duqeyn oo ay weliba natiijooyin deg deg ah oo wax ku oola ay ka keentay. Tii baad moodaa inay dib u soo celisay. In caasimadii Maqale la duqeynayana wax badan bay ka bedeli doontaa natiijada dagaalka. Waxaana la filayaa oo dadka saadaaliya arrimaha Ethiopia iyo dagaaladan saadaaliya ay sheegayaan in toddobaadyada soo socda aysan sii saaraan doonin oo ay dhinac u kala dhici doonto.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wixii kusoo kordha duqeynta Maqale ee xog ah dib ayaan idinkaga waagi doonaa haddii Eebbaha wadul ogolaado.